Mahadnaqayna nicmooyinka faraha badan oo inoo galay oo islaamnimada ay ugu weyn tahay iyo inaan nabigeena ku sallina calayhi salaatu wassalaam ee Muxamed ah, asxaabtiisii inta diinta ina soo gaarsiisa aan u ducayno. Kadib munaasabadda dhiirigelin iyo hambalyeyn baa naloo ku yeeray oo ugu muhiimsanay. Qodobka soo raacana wuxuu ahaa inaan ardayda dhiirigelino, lala taliyo, bulshadana maadaama fariintu caam tahay wax anfacaya ay munaasabadda ka mid noqdaan. Marka ugu horeyna ardayda waan u hambalyeynayaa labada heer u soo gudbay, qolana ay jaamacadda inoo galayso, qolana ay dugsiga sare inoo galayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xafido diintooda iyo naftooda iyo sharaftooda iyo caqligoodaba, cilmiga Ilaahay uu furo, cibaadada Ilaahay uu furo, ay noqdaan kuwa khayr oo khayrka looga daydo. Waana u hambalyeynaynaa iyaga iyo waalidkii dhalay oo soo koriyey oo kusoo tabcay. Waxaan kaloo hambalyadaas oo kale siinaynaa maamulka iyo macallimiinta machadka oo dadaalkan iyo guushaan sabab u ahaa Ilaahay kaalmihiisa kadib. Intaasi waa intii u weyneyd oo laysu yimid. Laba fariimood oo isla mawduuca khuseeya. Mid waxa weeye barashada diintu dadkoo dhan baa laga rabaa, dadkoo dhan baana u baahan. Waxaa loo rabaa Ilaahay raaligelintiisa subxaanahu wa tacaala iyo raacidda amarkiisa. Adiga dantaadii baa ku jirta oo janno inaad heshaa u baahan tahay, cadaabna aad ka badbaadi. Diintan iyo aqoonteeda iyo ku dhaqankeedaana labada arrimoodba ku hirgelayaan. Marka horta qof kasta diinta waa u baahan yahay. Nebigana isagu gaar hebel iyo heblaayaa nebiga loo soo dira oo miiran baahi uu qaba dartiis. Qofna qof wakiil ugama noqon karo. Ummaddu waa inay diinta wada barato. Kulli inay ku takhasusaan ma suuroobayso, laakiin kulli fariin Alle iyo rasuul uga timid calayhi salatu wasalaam oo aniga iyo adiga iyo isaga iyo iyada uu kula hadlayo weeye. Fariinta Ilaahay ka guddoon oo fahan oo ku dhaqan intii awooddaada ah, waxay kaa celinaysana ka dheerow. Arrintaa waxaa ku jira marka oo aan hordhac uga dhigayay ardayda dhallinyarada ah oo soo kacaysa oo wax inoo baranaysa in ay culumta diintana inoo bartaan, tan adduunyadana inoo bartaan, labadaba waa u baahana. Sidii uu hadda ka hadlayey Ustaad Cali Jaamac, khayr Allah siiyo, aada meel fiican ugu dhuftay. Dhallinyaradu waqti aada u badan bay hayaan. Ta iskuul loo diro 4 sac ku maqnaadaan, waqtiga kale waa looga fasaadaya. Macad inta loo diro haddana 4 sac ku maqnaadaan waa looga fasaadaya. Waxaa loo baahanya waqtigan faraha badan iyo maskaxdan iyo fursaddan ay hayaan inaan labada cilmiba si fiican ugu barno oo aan waqti fiican u gelino, oo ilmuhu labada madrasaba ay dhigtaan. Hadhow takhasuska uu doonaha ku kala biireen. Waxaan hadalkaa asrabay inaan kaloo shaahid uga dhigo fikraddan ardaydu inay macadkana dhigtaan, iskuulka dhigtaan. Annaga reer Kenya nooga horreeyey, Soomaalida reer Kenya aad bay ugu najaxeen. Xeelad bay sameeyaan ardaydu macadka diiniga ah fas waxay ka qalin jabinayaan iyagoo form 3 iskuulkii dhammeeyey. Sanadka u dambeeyo form 4-ka bay oo ay dowladda imtixaanadeeda gelayaanna firaaqay u helayaan. Wiilkii gabadhii iyagoo labadii shahaado haysta bay baxayaan. Hadhow kii rabaana takhasus diina ha galo, kii doonana takhasus adduunye ah ha galo. Qof dhisan oo qiimala inoo soo baxaya. Kharashkuna ma badna, waqti iyo maskax ku filanna ardada waa u hayaan. Arrintaa bulshada waa u dardaarmayaa, yaan la tasaahulin. Qofkii tabar u diido Ilaahay baa tacwiid siinaya. Waxaa arrintaa raacaa oo runtii annaga reer Galowga nicmo ah xalaqaadka cilmiga ee xooggale oo taxanaha ah oo aadan waayey oo la wado oo Sheekh Cabdirasaaq khayr Allaha siiyo uu saldhigga noogu yahay in ardaydu ka faa'iidaystaan. Weliba gaar ahaan ardayda aan iskuulka iyo macadka isku dhigan waa inay xalaqaadka dhegaystaan, waayo waqti kaafiya oo fiican bay helayaan. Taa waa fariinta hore, waa guul. Fariinta labaad waxa weeye, waxaa soo baxa markii muddo la joogaba tashwiish oo cuntadii iyo risiqii baa laga walwalayaayo, maxaa cuni doontaa iyo see noqon doontaa, see xoolo u heli doontaa. Diinta qofka barta, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah waxaa ka dhagaystay anoo halkan buugaag ku sita buu yiri oo private Ingiriisa u socda Baa aabbahayo barqadii wardiyayay arkay, siyor kaale, maxaa xagee socotaa, maxaa siita? Markaasa waxaa yidhi, aabba, waxaan u socdaa Ingiriis baan soo dhiganaya, surweel iyo shaar iyaana qabaa buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, guryahan caradan yaa arkay? Sheekh Cali Suufi raggiina arkay masaajidka. Wuxuu yidhi, 15 dukaan baa ku wareegsanaa, odaguna guri villa buu deganaa. Waxaan yaa iskale? Adaa leh baan yidhi aabba. Wama Ingiriis baan ka shaqeeyey buu yidhi. Markaasaa waxaan yidhi, may, haddaa adduunyo rabtid qur-aanka baru ugu yidhi buu yidhi. Hadda Sheekh Cabdishiid Cali Suufi raggan madaxweynayaasha ku tartamaya ma nin gaari karaa jira? Nin walba intiisa hadduu helayo waxa weeye duxuu ku dari lahaa baan qabaa. Taa qisada waxaan u warinayaa nin la yidhaahdo Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey baa isna ii warramay. Wiilkiisa oo sekondariga dhameeyey baa waxaa igu yidhi, aabba, shareecada inoo baro. Siyo aabbo, anigu inaan shaqaystaan rabaaye, BBA-dan gelaya. Markaasaa waxaan ku iri, waryaa, shirkadda ayaa madax ka ah? Wadaad. Taasna wadaad. Bakhaarkaasna wadaad. Shirkaddanna magaaladiiba niman ahludiina haysta. Haa, kuwa BBA da ka soo baxa maxay haystaan? Surwaal xunoo ku dhegan oo gaajo ku dishay meelaha la wareegayaanoo hay-ada xunxunay ka daba wareegayaan. Ha, haddaad adduunyadii iyo diintiiba wa isku helaysaaye, halkay ka dhowdahay baan ku iri buu yidhi. Waxaan idiin ogahay anigu ragaan garanayo oo saaxiibaday ah, waxa shirkad waddanka ka shaqaysta waa dad ahludiin u badan yihiin oo khiyaara oo inaysan xaaraan cunin raba oo xalaal ku dadaalaya. Mucaamalaadkooda maaligaa sharciga inay waafajiyaan bay rabaan. Mustashaarin baa culimadii laga iniga inta shirkad ila hadasho aan hadba nin idhaahda hebel baa kula talinaya way badan yihiin. Markaasaa ninkii wuxuu la taliya u yahaa 20, 10, 5, hadba in shirkadaha ka mida mid walba lacag aanu shaqayn oo tala bixin keliya ah ayuu ka qaataa. Markaasay tababaro u dirayaan, markaasuu horumar samaynaya. Midda kale, culumtan kale oo la baranayo, ninka accountingka bartay iyo kan bartay economicska iyo kulli diintii baad dhinac kale kaga baranaysaa. Waxaad helaysaa takhasus dhaqaalaha islaamiga ah, bunuugta islaamiga ah, xisaabaadkiibaad taqaanaayo ku takhasus.